Bismi illahi raxmaan raxiim. Mawduuceennan maanta oo noqonaya mawduucii saddexaad, waxaan kaga hadlaynaa wax yar. Qodobadu say u kala ahmiyad badan yihiin baan u wadaynaa, inagoo mawduucyo fara badan hayna, laakiin kuwa waxaa jira xaaladda la socda, xaaladda ku gadmaya, xaaladda darteed u soconaya. Mawduuceena wuxuu noqonayaa ahmiyadda mucaaradka. Ururada mucaaradku ahmiyadday leeyihiin waa maxay? Ururada mucaaradku ahmiyad fiican bay leeyihiin. Marka inagu ka bulsho ahaan in ururada mucaaradka aan xoojino, kan dowladda ee xukunka haya labadiyoodaba, marka labada dhinacba inaan la soconno ahmiyad bay inoogu jirta ka bulsho ahaan, weliba ka Soomaali ahaan innaga waxay inoogu jirtaa ahmiyad aada u ballaadhan. Ururada mucaaradka ah awal hore ururo mucaarada oo habaysan oo nidaam leh ma jirinin deegaanka. Hadda waxaad moodaa ONLFna way timid, waa urur aada u miisaan badan, waa urur magac leh, waa urur ka hadli kara xuquuqda dadka u dhintay markii horena, haddana inuu u dhinto diyaar u ah, inuu u hadlo diyaar u ah. Marka ahmiyadda ururada mucaaridku ay leeyihiin waxa weeyaan, inta badan qofka dowladda u shaqeeya ee mas-uulka ah, dadka Soomaalida halkay iska fahmi laayihiin, ruuxu markuu mas-uul yahay oo kursiga uu ku fadhiisto waa boog buu leeyahay, suu doono uma hadli karo. Isagu halka kursiga wuxuu u fadhiyaa xisbigan iyo dowladda waktigan uu ka tirsan yahay ahmiyadaheeda gaarka ah iyo siyaasadaheeda goonida ah fulintiisa. Marka ruuxani wuxuu fulinayaa ama uu hoggaansamayaa waxyaabo fara badan oo isaga laftiisuuna raalli ka ahayn, laakiin wuxuu ku qasban yahay inuu saxeexo, inuu ka qayb qaato, inuu u codeeyo. Dowladda nidaamkeeda iyo siyaasiyan waxaa jira qofka mas-uulkii kama dhigna wax walba u codaynayo oo adig ku cuntamila oo shacabku ka yaaban yihiin inuu ogol yahay, laakiin maxaa kalifaya? Kursiga uu ku fadhiyo iyo marka meel wax lagu wada go'aaminayo xisbiga ujeedooyinkiisa iyo ciddii magacowday ujeedada leedahay. Isagoo had iyo jeer wuxuu difaacaya uu meesha u joogo, uu representative-ka u yahay waa taa, isagoo shacabkiina u ah. Sidaa darteed haddaba waxaa jira mararka qaarkood ruuxa mas-uulka ah erayo isaguuna ku hadli karin oo lagu qiimayni, xisbigiisu ku qiimayni, oo imika isagu had iyo jeer rabitaanka shacabka mar walba kuma hadli karo. Haddii siyaasadda dowladda iyo rabitaanka waktigaas shacabku ay iska hor imanayaan, isagu wuxuu codaynayaa un xagga kan dowladda. Sidaa darteed waa mararka markaa inta badan ay dhacdo qofkii wanaagsanaa eed ogeyd oo nooc kala noqday. Maxaa kalifaya? Marna qofka laftiisa ka socon kartaa oo ruuxa laftiisa qalbigan waxa ka danaynayo, oo mar dambe markii aad dooratay kadib ayuu isreflect gareeyey wuxuu yahay. Mar kalena waa qof markaa waxan ay siyaasadda ku kalifayso. Marka markaasoo kale maxaa loo baahan yahay? Waxaa jira waa in ay jirto awood kaleoo garab socota. Iminka adigoo shaksi inaad dhawaaqayso ood leedahay waxan baa laygu sameeyey, sidan baa dhacday, waxan baa dhacay, iyo in urur mucaarada uu ku hadlayo uu leeyahay dhibkan baa dadkaygii lagu hayaa, dhibaatadan baa jirta, waxyaabahan baa jira, waa kala laba arrimood weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay ururada mucaaradku ahmiyad bay leeyihiin. Ahmiyadday leeyihiin waxa weeyaan inay ku hadlaan, in codka qofka mas-uulka kursiga ku fadhiya isaga laftiisa adeegsan kara markay wada socdaan. Waxaa jiraya markaa nidaam isu dheeli tiran oo iminka adiga Cumara oo mucaarada iyo anigoo kursiga ku fadhiya waa inuu jiro xidhiidh inaga dhexeeya oo hoose. Marka maxay kalifaysaa? Anigu codka aana ku hadli karin adaan kuu dhiibaya. Ururadii mucaaradka waxay kalifi karaan go'aankii dowladda ay wadatay laftiisa in laga noqdo. Marka ururadii mucaaradku ay dhawaaqaan, ay yidhaahdaan waxaasaa jira, kan baa jira, cadaalad maaha, sharci maaha, dowladdii markaa cabsi baa ku imanaysa. Marka cabsidaasi markaa ayay dan ugu jirtaa shacabkii bay dan ugu jirtaa markaa cabsida ay dowladdu cabsatay iyo go'aamada. Laakiin haddii dowladdu mar kasta waxay damacda iska meel marin karto, waxaa dhacaysa danihii shacabku inay meesha ka baxaan. Marka had iyo jeer waa inuu jiro nidaamkan dawliga iyo xisbigan talada hayaan nidaam kale oo daba socda oo garab socda oo wixii xumaana ka diidaya, oo kan laftiisa iminka madaxweyne Mustafe siduu u hadli karo iyo sida ninka ONLFta hogaamiye u hadli karo isku mid ma noqonayaan. Ururada kale mucaaradka ninka hogaamiya iyo isagu suu hadli karo isku mid ma noqon karaan. Laakiin waxaa dhici karta waxa qalbiga inuu ka diidan yahay waa dhici karta, possible, laakiin uma hadli karo. Marka laakiin labada qof ay isku dan yihiin waa inay qishka isa siiyaan oo yidhahdaan war waxaasa jire ka hadalo. Qishka imtixaanka sida la isu siiyo intaad u qorto inaad tiraa waxaasa jire ka hadlo, waa marka isku dan la yahay dee ee isku doon la wada saaran yahay. Laakiin Marka qofku meesha u fadhiyun kursigiisa yar maslaxadiisa, waxba kuu sheegi maayo dee, waxba kula socodsiin maayo. Waxaad maqluun degme hebel waa lala wareegay, maxay hebel waa la sameeyey, maxay waa xalsa la sameeyey waxaas. Marka waxaa loo baahan yahay ahmiyadda ururada mucaaradku ay leeyihiin innaga ka Soomaali ahaan inaynu dooranno urur mucaarada, inagoo dooranayna kan kale ee dowladdana 40% xuquuqdeenna si ay u difaacaan oo igu xeeraadaan. Bulsho kasta waxaa jira safeguarding, wax badbaadinaya dantooda oo ku xeeran. Marka waa inuu jiro nidaamkii iyo waxyaabihii shalay dhacay si ayna maantana u dhicin. Waa inay jiraan urur mucaarada oo dowladda la xisaabtama, oo madraga la fadhiya, oo shirka la gelaya, oo go'aamada wax ka diidaya, oo challenge garaynaya. Marka cod la geliya ha laga bato, laakiin inuu challenge gareeyo, uu yidhaahdo arrintaasi waa khalad, arrintaa looma baahna, dadkayga uma cuntamayso, waa wax meesha ku jira. Ururkaabaa ku hadlaya. Marka ahmiyadda ururada mucaaradku ay leedahay ma aha mid la iska indhatiri karo. Weliba innaga ka Soomaali ahaan, ka bulsho ahaan, maadaama layna soo dulmay, waa inaynu halno urur mucaarada oo dowladda la xisaabtami kara, oo wax diidi kara, oo bulshadan codkeeda had iyo jeerba. Ururka mucaaradka waxaa u furan isaga siyaasadaha kale waxba kama gelin, isagu wuxuu eeganayaa un dhaliisha dowladda, weliba meesha gol jilicda ay u jilicsan tahay ee shacabku usoo istaagayaan. That's why ururada mucaaradka had iyo jeerba dadka u jecel yihiin. Wuxuu ka hadli karaa iminka, simple example, iminka dhulka Cadhayto iyo maxa iyo dhulka dee oon laftu se uga hadli karto iyo ururada mucaaradku ugama hadli karo ururka talada haya. Kolkaa dadku maxay sheegayaan? Say doonaan ba iyagu hadli karaan. Dadkaygu waa la dulmiyey bay odhan karaan, waa la laayay bay odhan karaan, dhulkaygu xoog baa lagu qaatay bay odhan karaan, laakiin ururka talada haya ma odhan karate. Kolkaa waxaynu u baahan nahay dad mucaarada oo inagoo dowladda wax la qaybsanayna xuquuqdeena dhinacan ka ilaaliya. Articlekana waxaan jeclahay in intaas ay nagaga filan tahay.